لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sax maahayn inaan ka dhooqeeyo culummada hadashay, laakiin magacaygaan maqlay inaan soo kaco. Marka hore waxaan idin leeyahay mabruuk ama mubaarak, Ilaahay nii barakeeyo. Yaa laytanii kuntu macakum fa afuuza fawsan cadiima. Inaad xaggan timaadaan ood cilmigaa aada barataan ood xafidaan aad bay u fiicanta. Waxaad ogaataan waxaan ku jirnaa runtii waqti aad iyo aad u adag, waqti aad moodid in loo heshiiyey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta nebiga in laga saaro leynka ayaad mooddaa. Waxaa yimid qaar yidhi qur-aanka umaa nagu filan, uma baahnin axaadiid, maxaan uga baahannahay? Wax xadiis la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jirto kitaabka qur-aanka. Waa qaar muslimiin sheeganaya oo kula tukanaya oo isku bixiyey qur'aaniyiin, annagu qur'aaniyiin baan nahay, axaadiista nebiga waxba Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo waxaad aad sheegaysaani waxba kama jiraan. Qaar kalea yimidoo mustashriqiina oo jaamacada u galay siday diinteena tashwiish inooga gelin lahaayeen, ku odhan lahaayeen xadiiskan iyo aayaddan way isdiidayaan, qur-aankani wax badan baa jira, axaadiista nebigu waa sidan, Imaam Abu Zuhra sidan u ahaa, Imaam Bukhaari sidan u ahaa, waxaan oo ku takhasusay siday diinteena shaki inooga gelin lahaayeen. Waa mustashriqiin, waa caddaan iyo dad badan oo isku jira. Waxaa yimid qaar kule cilmaaniyiina oo kule war waxaa la joogaa waqti dayaxa la koray, dayaxa iminka laga samaynayaa hoteelo loo dalxiiso, ininkuna kitaabkii qur-aanka iyo xadiiskii soo degay wakhtigii dameerka la korayey ayaad rabtaan inaad dadka aad bartaan, oo dadka laguma dhaqmi karo, kitaabka wakhtiga lama socon karo, xadiiska nebigu wakhtiga lama socon karo. Qaar sidaa leh ayaa soo baxay. Axibatii fillah, wiil yar oo iska xaragoonayo oo dhalinyartaa timaha tidca oo surwaalkiisii jingeeya oo googooyey oo surwaalka dhaadhiciyey oo xilqada xidhay oo iska dhagaysanaya heesaa, wuxuu soo maray sheekh kitaab Saxiixulbukhaari akhrisanaya. Wuu eego, wuu islulaya ka yadhi. Wuxuu yidhi, sheekh, maxaad akhriyaysaa? Sheekhii baa yidhi, Saxiixulbukhaari baan akhriyayaa. Sheekh, Saxiixulbukhaari baad akhriyaysaa, iminka dayaxaa loo dalxiisaa, adna xaggana Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaari leedahay. Sheekhu waxa uu ku yidhi, war adu Saxiixulbukhaarina maad akhriyin, dayaxiina maad korin, keenee daran buu yidhi markaa sheekhu. Axibatii fillaah, runtii maanta waxaa loo baahan yahay rag axaadiista nebiga dhigta calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa diintan islaamka intuu akhriyey akhriyey ayuu la yaabay. Waxa uu yidhi, yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinkani fiicana hadduu lahaan lahaa rag. Rag maanta axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam khatar bay ku jirtaa, waa la tashwiishinayaa, laakiinna raggaa noqotaan u soo baxay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee baranaya, jilbaha u laabta, xafidaya, ku faanaya, faafinaya, inaad noqotaan maxaa ka fiican, maxaa ka qurux badan. Wajazaakum Allahu khayran wsala Allahu calaa sala.